Saddex min baay ka baryan waa mugtaqasado atanga raawjirin mugtaqasado ay soo dalaalo, ay soo dalaalo, adu khayrkii ay soo dalaalo, ay soo dalaalo, ay soo dalaalo, ay soo dalaalo, masaakiin ilaahan baahanya ay soo dalaalo.
Waxaan ka caawinaynaa gaajo. Gaajada waa xanuun. Maanta haddii aad haysato nolol isku aadan, waxaad cunto, waxaad cabto, guri qurux badan oo aad ku hoyanayso, haddii adi talaajada aad raashin ka doonanayso, waxaad ku xisaabtantaa qof walaal ah oo muslim ah oo islaam ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawada meel kasta dunida ka joogta, halkaad nagala socotiin waa Soya. Anigu waa saaxiibkiin Xasan Soya. Asxaabta, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Run ahaantii asxaabta, saa ujeediin studio ma fadhiyaa. Teeda kale waxaanba hortaaganahay bo xafiiska hortaaganahay, Soya hortaaganahay xafiiskeeda, I mean xafiiskayga hortaaganahay. Studio waa ka gaari waa inaa galo oo fadhiiso, isdiyaariyo, because of waa habeen waqti dambe waaye. Hadda magaalada laga imaaday, barnaamij shaqaa loo jiray, muuqaalaan soo sameynaynay. Okay, anyway, asxaabta, waxaan rabaa muuqaal khiiradiisu wato ayaa gabar walaashay ah oo kamid a faniska ay daawanaya, maybe hadda inay daawanayso. Waxaan rajeynayaa muuqaalka markii ay daawanayso inay hoos kusoo qorto gabadha ay dhahdo waa aniga gabadhaas. Horta kheer Allaha siiyo. Waxay iisoo dirtay muuqaal yacni run ahaantii u baahan in aan aniga ka hadlo, qof kastana ay u baahan tahay in uu ka hadlo, ummadana gaarsiiyo. Been idiin sheegayay, inta qof igu xiran muuqaalkan haddii aa gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa amaba ay u badan tahay dadkaana daawanayo qaar ka mid ah in muuqaalkan ay ka falceliyaan. Run ahaantii taasna ani farxadii ay tahay, qof walba oo muslimana farxaday u tahay ficilka noocaasi inuu sameeyo. Waayahay, marka muuqaalkaan idiin hay muxuu yahay? Runtii muuqaalkani waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur agoona haysata, dhibaato iyo nolol iyo cakiraad adduunyana markaa imtixaankeedii iska maraysa. Horta waxyaaba badan ani idiin soo gudbiyaa, waxaa kamid a faniyaad, waxaa kamid a aflaam, waxaa kamid a music. Waxaasoo dhan wax micnaa ma sameynayaan markaan oo kale markii loo fiiriyo, yacni markii la fiiriyo qof masaakiina oo dhibaataysan in aad dadka u gudbiso dhibaatadeeda, aad iyo aad ay kaga macaan badan tahay, kaga fiican tahay, kagana qiimo badan tahay inta dadka soo horfariisato aad ka qosolsiiso. Waayahay, runtii muuqaalka soo jiidashoo yeelan doonaa. Qof walbo idinka midan waxaa rajeynayaa yacni qofkaas qalbiyan, si dareen ahaan, islaamnimo ah oo Ilaahay dartiis ah oo muslimnimo ah oo soomaalinimo ah inuu muuqaalkan uga falceliyo. Mid kale idiin raacinayaa, muuqaalkan waxaa ku qoran number telefon. Number telefonkaasi ani markaa muuqaalka ka falcelinayo waxaa laga yaabaa inuusan idiin muuqanin. Numberkaas waxaan soo saaraynaa shaashada qeybtoos si direct ah. Waa hooyada nambarkeeda, hooyada Soomaaliyeed ee aan wada caawin doonno, ee dhibaatada haysato, ee caruurta agoonta haysato, ee silaca ku jirto, iska oynayso, ee dhibkeeda ka hadlayso, oo nala kaga baahan yahay annagana maanta inaan wax u qabanno. Number telefonkeedii waa cid inay idiin dhexayso oo ma rabno. Ani waxaan ku faraxsanaa horta qofka saa camal ah beel ah in numberkiisa yani aan kusoo qorno shaashada, because haddii qofka numberkiisa aan kusoo qorno, idinka qof idin dhexeynaa male, direct aad ula xiriirisaan. Annagana shaqooyin iyo hoole adduunyaan haysto, kama mashquuli doono yacni qofkaas dhibaatada haysata. Dhibaato iyo dembi kale nagama soo. Ani horta ma jecli in aan ka hadlo ama aan soo gudbiyo dadaa dhiban, dadaa saas ah, ma jecli. Sababtu waxay tahay waa anada mas-uuliyad waay. Marka aad mas-uuliyadda noocaas qaadaysana, waajibaad badanaa ku koraayo, dhib badanaa kaaga imaanaya, eedeen badanaa kaaga imaanayso, ijaafo badanaa kaaga imaanayso, sidoo kalena dembi fara badan waa kaaga imaanaya. Waxay ku fiican tahay marka inaad dhinac marto. Laakiin muuqaalkan gabadha noo soo dirtay, ajri xasanaad Allah ka siiye, muuqaal laga aamusi karo muusan ahayn. Intiina igu xirana inaad muuqaalkan daawataan wayla qurux badnaa. Waaya asxaabta, aad baad u mahadsantiin. Marka aan daawano muuqaalka waa sidii.
Walaala seeda mal kaleeta ku deganya hal inaaday dhalay areerkay dhalan dhahaa male khayr ha iisoo dalaalo, dalaalka Ilaaha leh ha iisoo dalaalo, anim sin ducaaye ilama waaye.
Ugu celi, maama.
Warshay leh waaye. Nambarkay 82 89 62 waaye. Waree ha iisoo dalaalo, naag baahanto aya baahangna uni awlaaday lugtangasakay banaanka tama baakor waa lugtangasada kujirin maako lankan kirin baay makasabara ii qayliya waay mayo baay mayo baay mayo baay iya inku jira seedaamna male walaal seedaamna kuliigo walaam ahlul khayrkii Ilaahay siin waxaa samaysana Ninkay waa sidaan dunyarka banaanka in barya waay masaakiin hoobadi koy hooba oo dile ani ya dhibtoodi oo lama hamiin lama maalmood qadni lugtanga soo kacay ani ina waay min dagaal kor lugtanga soo kacaya an hayn soo dalaalo siin du'aaye adduun filnimo siin du'aaye aakir fil jano siin du'aaye ya ani Ilaahay siin tuuge rabbigii dawlahay siin tuuge an hayn soo dalaalo mininyaalkay kuldumisiyan hoobadi koy meel galaawata male maskiinkay inta meel geliyaa male ya siin du'aaye adduun filnimo aakir fil jano siin du'aaye iisoo dalaalo iisoo dalaalo baahin haytuun baahin dhamaaya waaytuni awlaaday awaamanka ijiniileegayba oo baahin dhamaaya waytaanu feerkii iisoo dalaalo an meel an seela male anigii dugiingarawayin oo dhimada gorooba ay sidaani ya ilmoogi yatiimankan anin gurafado lankan jiniil anin gurafado sadamin baahi baryan waa lugtanga sidoo atanga jirin lugtanga sidoo iisoo dalaalo iisoo dalaalo feerkii iisoo dalaalo iisoo dalaalo iisoo dalaalo ani iisoo dalaalo masaakiina ilaahan baahanya iisoo dalaalo iisoo dalaalo dhibtaysan naag dhibtaysanto ay ani iisoo dalaalo minigaalkii kusiaya awlaaday meel gashada male ani iisoo dalaalo dalaal isaga siin sugo ilaaha ka sugo waaye iisoo dalaalo iisoo dalaalo reerkii iisoo dalaalo.
Maama, nambarkaaga sheeg, nambarkaaga sheeg.
Nambarkay waa waaye furahayle waaye.
Haye.
82 89 62 waaye.
Ugu celi, maama.
Wurshay leh waaye nambarkay 82 89 62 waaye furhey iisoo dalaalo naag baahanto aya baahangna uni awlaadaynu kutangasakay banaanka tama baakor waa lugtaqasida jirin waako lankan jirin baay makasabalaam ii qayliya waay mayo baay mayo baay mayo baay iya inka jira seedaamna male.
Waayahay asxaabta, waa aragteen aan umaleynaa, waana daawateen. Runtii qoftaas waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay ka tabanayso ama ay ka cawanayso waa gaajo. Waxa uu joogto caruur yatiin ah amaba agoon sidaad u taqaano. Runtii wiil kaloo weyn oo xanuunsanna guriga waa u joogaa. Taas waxaa sii dheer in guri hoy amaba meel ay ku hoyato aysan haysanin. Saad aragteen muuqaalka aragteen, guriga ay ku nool yihiin guri lagu noolaa kara ma ahan. Sidoo kaleetana waxay leedahay waxaan ka caawinaynaa gaajo. Gaajada waa xanuun. Maanta haddii aad haysato nolol isku aadan, waxaad cunto, waxaad cabto, guri qurux badan oo aad ku hoyanayso, haddii adi talaajada aad raashin ka doonanayso, waxaad ku xisaabtantaa qof walaal ah oo Muslim ah oo Islaam ah aan runtii aanan haysanin hal rooti qalalan oo cuno. Waxaa laga yaabaa muddo 20 saacadood inuusan afkiisa wax gelinin. Marka isku day wixii Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay ku siiyey ee dadkaas aad dhaanto, isku day in aad wax ugu qabato, isku day inaad dadka wax ka siiso. Runtii naxariista iyo raadinta jannada Ilaahay meel dheer ma jirto. Maxaa yeele qofka haddii uu ugu talagalo in uu axsaan sameeyo, haddii uu ugu talagalo inuu noqdo qof naxariista, qof qalbi wanaagsan, qof dadka u gargaara, waxaa xaqiiq ah isagana inuu meel fiican u dambeynayo. Maanta haddii aad haysato boqolaal dollar oo aadan kumanaan haysanin, hooyadaas waxaad ogaataa haddii $100 ka mid a aad maanta siiso ama $50 ka mid a, wax weynay iyadana u tahay, waad ka farxinaysaa, adigana wax weyn kuuma aysan qaban lahayn. Sida yacni noloshaada hadda markii lagu beesgareeyo loo fiiriyo, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in noloshaada aad u barato inaad bishii isticmaasho kumanaan dollar, $1000 aad ku isbangarayso, laakiin hooyadan halka dollaraa ma agteed wax weyn ka ah waqtigan. Asxaabta, aada umahadsantihiin. Qof walba oo damiir leh oo Soomaaliya waxaa rajeynaya in hooyadaas uu isku dayo inay gacantiisa gaarto. Insha Allah taleefonka shaashada saaran ayaadna kala xiriireysaan. Aada umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allah khayran. Anaka dhammaanteena Ilaahay ajir xasanaad Allah naga wada siiyo. Intii muuqaalka soo duubtay, intii gudbisay, intii annaga noo soo dirtay iyo intii markaa daawanaysa ee xataa ugu yaraan dareen ahaan aada uga qiirootay.
Dhibaatada hooyadaas Soomaaliyeed ilmaheeda haysatana waxaan leenahay kulligeen Ilaahay hanaga dhigo kuwa markaa camal suuban Ilaahay ugu bedelo. Asxaabtaada wamaasantiin. Muuqaalka xiga ayaa noo balan. Waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo, jazaakum Allahu khayr.